Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal war kale, kuna soo dhawaada xarunta Banaadir Research. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Maanta waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano habka loola dego softwareka Mendeley Desktop oo loo isticmaalo citationada referencega. Marka waxaan rabnaa videoga inaan kusoo koobno laba qodob oo ah marka koowaad sida loola soo dego softwarekaasi iyo marka labaad oo ah sida loo set up gareysto isagana register gareeyo. Marka koowaad waxaa suubin doonaa browserka markaas kugu jira ayaa soo kici doontaa. Browserka markaa soo kicisid amaba Google-ka waxaa ku qori doontaa si fudud Mendeley Desktop. Faces badan ayuu kusii doonaa. Dabcan anaga waxaa rabnaa inaan degsano midkaan uu ku qoran yahay Mendeley Desktop version 19. Wuxuu ku siin doonaa face information kugu qoraayo sida yani linkiyada lagala degi karo iyo qaybiis kala duwan. Dabcan automatically wuxuu ku siinayaa midka yani kugula talinayo inaad mar walba la degtid waxaa waaye midka markaasi laptopkaada ama desktopkaada yani ku habboon ayuu kugula talinayaa. Automatically asaa inta kuu soo saari doono. Laakiin waxaa jira uu leeyahay other platformska kale ee Mendeley lagu isticmaali karo. Waxaa ka mid ah Mac, Ubuntu iyo Linux oo dhammaantood ah operating system kale sida Windows camal ah. Dabcan mar walba waxay ku xiran tahay yani operating systemka desktopkaada nooca uu yahay ayaa ku set up garaysan doontaa. Asagana mar walba ku siin doona midka ku habboon ayuu kugula talin doonaa inaad la degtid. Dabcan anaga Windows maadaama uu nahay, automatically kan ayaan kugula talinaya inaad la degtid. Waxaan la degi doonaa marka si fudud asagoona isdhibin midka uu nagula taliyey in aan la degno oo ku habboon device-kaada. Automatically linki markaa click siisid hore ayuu kasoo degi doonaa si fudud sidaad halkaan ka aragtaan. Markuu noo soo dego, automatically fileka uu ku jiro ayaan tagi doonaa. Waa aragtaan, sidaad aragtaan waa kana softwareka. Automatically isaga ayaa soo furaysaa facekii koowaad ee soo dejinta halkaas waaye. Marka badanaa sida loogu set up garaysto inay dadka qaar ku wareegaan dhici karto. Marka koowaad waxaa soo furi doontaa softwareka. Automatically next ayaa sii dhihi doontaa, I agree. Asaa steps ku siin doono, kaliya adiga waa wadi doontaa. Asaga ayaa install gareynaya insha Allah. Okay, finish ayuun dhahay oo installationka waa uu dhameeyey. Installationka markuu uu dhameeyo wuxuu ku siin doonaa facekan ah in aad sign in sameysid. Dabcan haddii aad horay iska soo register gareyso website-ka oo Mendeleyga, automatically emailka iyo passwordka ayaa halkan geli doontaa, kadibna sign in ayaa dhihi doontaa. Laakiin haddaadan horey isku soo register gareyn, waxaa ku qasban tahay inaad ku yidhaahdo register oo website-kii markaasi Mendeleyga aad aadid, aad akoon ka suubsatid. Okay, markaa register dhahdid wuxuu ku siin doonaa facekan ah cusub ee aad markaasi website-ka isaga soo register gareynaysid ee Mendeleyga. Marka koowaad waxaa geli doontaa Gmail-kaada ee aad ugu talagashay in aad markaasi aad isaga soo register gareysid. Okay, markaa Gmailka gelisid waxaa dhihi doontaa continue, magaca geliyo ku leeyahay first name, last name-kan waxaa geli doontaa dabcan magacaada labaad oo kale, ama markaas waxaa jeceshahay ayaa iskaga soo register gareyn doontaa. Password ayaa u samaysan doontaa oo markaasi aad jeceshahay inaad ka dhigatid. Marka intaad suubisid waxaa click saari doontaa meeshaan banaan, kadib waxaa dhihi doontaa register. Okay, wuxuu ku yiri account ayaa ku yeelatay Elsevier-ka ama account ayaa website-kooda. Continue ayaa dhihi doontaa. Dabcan markaad akoonka suubsatid website-ka Mendeley wuxuu ku siin doonaa geeska meesha kaaga muuqdo akoonkii aad suubsatay noocu ahaa. Dabcan waa aragtiin magaca meeshaan ka muuqda marka hore isaga soo register gareey. Intaas waa registrationka markaa aad soo suubisid. Dabcan marka intaas suubisid waxaad samayn doontaa Gmailkii aad markaas registration ka suubisay ayaa soo qaadan doontaa. Haddii aad xasuustidna caadi u qori doontaa. Laakiin hadda waxaa suubin doonaa, waa soo koobiyeynayaa Gmailka isaga soo register gareey, Mendeleyga dib ugu soo noqon doonaa. Mendeleyga markaa dib ugu soo noqono.
Mendeley markaa dib ugu soo noqono, qaybta kore markaa hore isaga soo register garayso Gmailka ayaa geli doontaa, qaybta hoosena passwordka ayaa geli doontaa. Kadib meesha inaad click saartid, meesha waxay kaa caawin doontaa haddii aad mar yacni is-register garaysay oo sign in aad dhahdid, mar uu yacni dib Mendeleyga uu kaa baxo, waxaad si fudud mar labaad usoo kacsan kartaa Mendeleygaada asoona registration iyo sign in iyo barnaamijkaas asoona ku weydiinin. Haddii aad marka ka qaadid, yacni mar labaad oo aad soo dejisid ama uu kaa daleedmo, waxaad u baahan doontaa mar labaad inaad sign in suubisid ama aad soo register garaysid haddii sign in kii aad suubsatay user passwordkaasi hadduu kaa dhumo. Marka si ciladaas ugu hortagtid, kaliya waxaa leedahay stay sign in haddii xataa aan yacni iska daleed applicationka ama softwareka. Kadib markaa intaad suubisid, waxaad dhihi doontaa sign in. Okay, marka waa kana softwareka asoo dhammaystiran oo uu noo soo kacay. Marka qaabka isugu xiraysid maxaa loo yaqaano Wordka aad markaas citationada ayna kasoo suubisi rabtid iyo softwareka, kow waxaad tagi doontaa meeshaan ku qoran tahay toolska, kadibna waxaad dhihi doontaa install Microsoft Word plugin. Waa isku xiraysaa. Okay, hadda wuxuu ku yidhi waad isku xirtay, citation waa awooddaa inaad ku suubisid Wordka. Waa mahadsantihiin, salaam.